Kalfadhigii shanaad ee ay yeeshaan golaha deegaanka ee deegaanka Oodweyne ayaa lagu qabtay magaalada Oodweyne, waxaana kalfadhigaasi looga hadlayay sidii loo fulin lahaa horumarinta mashaariicda kala duwan ee deegaankaasi. Barwaaqo Aadan ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Oodweyne.
Kalfadhigii shanaad ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa maanta si rasmiya uga qabsoomay hoolka shirarka dowladda hoose degmada Oodweyne, kaasoo ay kasoo qayb galeen aqlabiyadda xildhibaanada golahaas, xogayaha fulinta dowladda hoose. Kalfadhigan oo martiqaad loo fidiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, xogayaha gobolka, taliyaasha saldhigga booliiska iyo qaybta gobolka Daadmadheedh. Kulankan oo lagu gorfaynayay miisaaniyadda sanada 2014-ka, dargelinta cashuuraha, isku shaandhaynta waaxyaha, ansixinta qorshaha ay dowladda hoose ku shaqayn doonto sanada 2014-ka. Ugu horeynba waxaa kalfadhigan ujeedka loo qabtay ka warbixiyey gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse.
Ay ka mid tahay miisaaniyadda cusub, ansixinta tacriifadaha sanadkan cusub, isku shaandhaynta waaxaha, qorsheynta goobaha mashaariicda, qorsheynta iibka meesha, qorshayaasha waaxaha saddexda waaxood, ansixinta istaraatiijiyadkii qorshaha ay ku shaqeyn doonto dowladda hoose, shaqaalaha 2014, xisaab xidhadii shantii bilood ugu dambeeyey iyo dardargelinta howlaha cashuuraha ee sanadkan cusub, tayeynta iyo kor u qaadidda waaxaha golaha deegaanka iyo dhammaan laamaha institutionka waaxeed ee dowladda hoose. Maanta hal abuuraan sidii aynu ku heli lahayn biyo kafeeye guud ahaan gobolkan Daadmadheedh, gaar ahaan magaala madaxda Oodweyne, si gobolka loo soo dego, si mujtamaca ku dhaqan ay u helaan biyo nadiif ah, si biyo yaraanta looga baxo. Waa in sanadkan 2015-ka aan rajeynayno in shir ballaadhan aan isugu yeeri doono hay'adaha ka wada shaqeeya gobolka iyo golaha deegaankaba, wixii ay u qorsheeyeen u bixino sanadka 2014.
Waxaa iyaguna kalfadhigani ka hadlay taliyaha qaybta gobolka Axmed Daahir, xoghayaha gobolka Cabdisalaan oo iyaga lagu marti qaaday kulankani, waxaanay ammaan iyo bogaadin u soo jeediyeen maamulka dowladda hoose degmada Oodweyne waxqabadkii ballaadhnaa ay ka fuliyeen degmada muddadii ay xilka hayeen. Ugu dambeyntiina waxaa kulankani soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan noo rajeynayaa golaha deegaanka ee cusub ee sida qiimaha leh u dhaqaajiyey hawshii degmada, isbeddel kala muujiyey, inay sidaa iyo si ka firfircoon sanadka 2014-ka na ku sii wadaan.
Aadan Maxamed, xogogaalka aragga dheer ee telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.